Iyo Suldaan Xurmadle, Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Subeerawal, iyo shacbiga uu wato ee isbedel doonka. Fartaad ku soo baxday baanu ku soo baxaynaa. Codka yaga iyo codka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baanu ku soo baxaynaa. Adaa fatabakh iyo shaani iyo hanjabaad iyo maxkamad baan cid saaraya iyo qori aad meesha ku gurto iyo taliyayaal la dilo iyo ciidan la laayo, adaa baali xooftiyo golaaftan iyo faataabakhle iyo siiglayn iyo qiiqlayn qarankan ku soo fadhiistay. Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Adaa darajo ku raadiya, adaa darajo ku raadiya. Cabdiraxmaan Tuur baan rasaas ku riday. Adaa darajo ku raadiya. Cigaal baan qaawiyey. Adaa darajo ku raadiya. Soo bax, faqash baa tay Daahir Riyaalowe. Adaa darajo ku raadiya. Maxkamad baan saarayaa Siiraanyo, gol jannaan madaafiic ugu guranayaa Siiraanyo, taliya Casayr iyo Ciise Muusaan ku kicinayaa Siiraanyo, jabhadaan ku abuurayaa Siiraanyo, jabhadaan ku abuurayaa Daahir Riyaale. Taasi waa darajadaadii. Saakana ku raadi colaad inaad kursiga kusii fadhido. Saakana koone ilaa koone dab ku qabo. Inagu laba caaqil baynu nahay. Saakana haddaad 7 sanoo dambe ku fadhiyayso iyo haddaad 5 ku fadhiyayso, caawa hadday ku suurtogelayso dab ku qabo. Ninkii waa laayo lagu fasaxa. Taasi waa camalkaaga. Codka Jamhuuriyadda Somaliland buu Cabdiraxmaan cod ku raadinayaa iyo walaalaya. Waa maqlaysaa? Kumay raacin Habar Jeclo qasab, kumuu raacin Suldaan Xasan qasab, kumay raacin Garxajis qasab, kumay raacin Arab Weyne qasab, kuma raacin Habar Carfaan Muusafiin Maxamed Casiya Makaahil qasab. Ciddaad ka waaninaysaana aday kaa cararta. Cid saaka Somaliland wax kaa qoraysaana, xaajiyow, ma jirto. Cid wax kaa dastuurkan wax kaa qoraynin, commissionkan wax kaa qoraynin, ciidamada militariga ee awooddoodu kaa wareegtay, ciidamada asluubta ee awooddoodu kaa wareegtay, ciidamada cirka ee awooddoodu kaa wareegtay, ciidamada qalabka sida awooddoodu kaa wareegtay. Saddex nin oo tartamayaatiin, magacaaga Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Xuseen iyo Doctor Cabdiraxmaan. Saddex nin oo tartamayaatiin. Duniduna waa taa ay timi goobjoogayaashii beesha caalamka. Calafkaaga ka qaad. Ninna calafkii loo qoray kollay seegi maaye, kimis waa la qowtaa. Nasiibkaagii calafkaaga ka qaad. Nin weyn cataw iyo calaaca looga wanaagsan. Ceeb weeye. Waa markii misaadee tira waxbaan xukumaya, yaan lagu xukumin. Baskilad maaha oo markaygii maaha. Haddaanay markaagii ahayn hagbaddaad Siraaye doonaysa, daasada shaanaysa, maxaad doonaysa? Waa dhaqankaagii annagu ye. Annagu odhan mayno waa markayagiiye. Haba dambayse e adigu maxaad u lahayd Siraanyo waa markaygiiyo hagbad baynu siti balaasa ku gallo daasa shaaniya sitay. Ninkii daasada shaaniya sitay miyaanad ahayn? Qarax iyo bambe iyo dhush iyo dhug iyo bug ninkii ku raadinayay maxkamadda saarayay Siraayo miyaanad ahayn? Hagbad reereed oo dadkaa doonaysa inaad ku xukunto. Ninkii Boqor Cusmaan iyo ina Guuleed iyo Axmed Silaanyo, odaygii Aadan Madoobe, magaalada Hargeysa hay-adaha uga yaaceen miyaanad ahayn? Dad baa odhanaya, reeraa odhanaya waa markaygii. Waxaad ku sheekaynaysa eeg. War dadku sidaada maaha. Camalkaagana dadka ha u tafsiirin. Shaqadaadii aad ku soo caanamaashay, Muuse Shaaniyow, shaanidaadii iyo qasabtaadii iyo qaraxaagii iyo hanjabaadaadii iyo qaxoolajigaagii Cira ku raadin maayo. Walaalayaal Subeera walow codkana siiya, suldaankii guud baaba noo yimi. Walaalayaalow Habar Jecloy, Habar Loofay, codkana siiya, Habar Jeclaa noo timi. Walaalayaal Buurta Sow iyo Samow Boram iyo Sinjiga Samaran Siciidow, codkana siiya. Waa taa caawa inaad markaa adigoo cataabayo xanaaqaya aad soo fadhiisato. Dimuqraadiyaddu waa tartan. Golihii dhexe uu kaa dareeray, guddidii aad magacowday ee xisbiga Kulmiyaa kaa dareertay, golihii wasiirada in adeerkayo Makaahila caawa iska kaa casilay oo miirbeles qabeen muraara dilaac ma quusee. Nin weyn catow iyo calaaca looga wanaagsan. Awoodduna way kaa wareegtay, xaaji. Dalkana qof baad ka tag. Dalkana qof baad ka tay. Golihii dhexe raggii fadhiyey Siiraanyo dhisay ee beelweynta Arab baa maanta gelinkii hore kaa tegey oo waddadaa kaa maray. Afhayeenkii madaxtooyada ayaa waddadaa kaa maray. Guddidii golaha fulinta ee xisbiga Kulmiya waddadaa kaa martay. Gobollada gebigoodaba xilaad saaka ka hayso oo xisbi Waddani la yidhaha uu ka haya ma jirto. In adeerkaa Samaana ragga kula xantaa Toddoba nin isagoo la fadhiya yidhi Xuseen Abokor baan kula gargartamayaa oo waan la dhacayaa ninkan. Nin dhacay weeye, meeluu soo baxayaana ma jirto, cid rabtaana ma jirto. In adeerkaabaa ku sheegay Samaale. Yaad markaa u sharaxantahay? Ma baaskiilad baa markaa baashu la iska fuushanaanayo, oday yaro waalan iska saarnaanayo? Ma dhugdhuglaya mooto nin waalani wataabaa? Ma tiga oday waalani la wareegayaba uu recyclingkii xashiishka magaalada kaga soo guro? Maxaad moodaysaa markaa? Ma dhayna bal Xarshin u baxaya xaaji? Jamhuuriyadda Somaliland baa la ydhaha, dastuur baa kala saara. Xuseen Abokor baan ugu garnaqanayaa buu yidhi. Codkana waxa haya Xuseen Abokor. Marka Jibriil Abokor laga yimaado, ana Ismaaciil iyo intan Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle intan oo dhan markaad isu geygeyso, ayaan kula naqantamayaa ninkaa dhacaya iyo meydkaa meesha yaallee dhacaya tegaya. Qof ashahaatoo rabaana ma jiro. Anigana maalkii waa ii diidayay, lakin waan la dhacaya, meelaan tegayaa ma jirto. Wallahi haddaan caawa choice haysta bui, waddadaasaan mari lahaa. Waa hadallada in adeerka Samaale laga qoray inuu Xuseen Abokor, Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle ku jiraan iyo inuu Ismaaciil iyo waci intii oo dhani inuu odhanayo Muusaan la dhintay ee berri madaxweyne iga dhiga. Intaan meesha u fadhiyaa buuri waa intaa. Haddaa maqlaysaa, rajada meeshani way dhimatay buuri 90%. Etoobiya quraati MOU buu hayay. Xabashiguna wuxuu yidhi adduunyadii o dhan baanu sariyanaynaa, qadwalaana lay qoraya. Caawa haddaan ciidama kuu keeno, ciidana dalbanayso MOU maaha, ictiraaf muu dalban, adduunyo muu dalban, darafo muu dalban. Waa uu cajalada Samaalena hoos taalu raggu ku sheekaynayo. Ma kugu yidhi Abi Axmed? Ma kugu yidhi Abi Axmed adduunyadii oo dhan baa laygu soo jeediyey, idina ictiraaf ma haysataan, sababaan markaa xuduudda uga tallaabiyo 6000 oo ciidana ma hayo? Rajada quraateena waanu haynay buu yidhi waxay ahayd MOU. MOU-na ma jirto. Aakhirkiina wuxuu yidhi ciidan un isiiya, 6000 oo ciidan oo la yidhahdo MOU-guna uu soo socdaa ku xiga. Markii Geeska Afrika isla qasantay, meelaha la isla galay ee Masaari iyo Turki iyo hawada laga ciyaaray, ayay Etoobiya ku tiri war meesha yar qaswadaa laga qaadaya isuga, aan siyaasadda dibadda kusoo guulaystay, markaasaynu ciidan iyo wax ka wada hadli doonaa. Markii dambe u hadlayna waa laga qaban waayey. Ben o u ayay taasina isu bedeshay. Saakana waa 26 habeen iyo maalinta doorashada. Waxa weeye waa waktigaan waxba la qaadin. Fa idaa ruficat ilaqlaam, qalimadaa la qaada, qalimadaa la qaada. In adeerkaaga ku qiray ninkii Makahinle maantuu kaa tegay Samaale oo xisbigii Kulmiye la wareegayana wuxuui Xuseen Abokor baan ugu garnaqanayaa. Nin qaawanoo waalan baa meesha ii fadhiya, cid rabtaana ma jirto, una dhacaya. Maxaad ka dul fadhidaa baa la yidhi Kulmiye. Markaa wuxuu yidhi waxaan doonaya xisbigaa yarna inuu hadho, uu iska soo bixi oo cid meeshaa buuxinaysaa ma jirto. More likelyna Kaah iyo Waddani baa soo baxaya, annaga saddexaad baanu iska noqonaynaa. Laakiin inaan la dhinto danbaa iigu jirta oo aan dul fadhiyo xabaalaha, xabaalaha inaan dul fadhiyo Xuseen Abokor baanaan ku garnaqsanaya. Hadda caadi dhegeysta dadweyne, meesha baashaasi intaa taagantay. Haddaa maqlaysaa, Xuseen Abokor oo waataan berigii Muuse la dhintay, reer Samatar oo waataan berigii Muuse la dhintay. Ninkuna waa miskiin yar oo Cabdallah Abokora, halka yare muxuu ahaa Allay baday joogo, qoyskoodu waa afar xabo. Lakiin Xuseen Abokor markuu helo, Jibriil Abokorna waa la iska helay. Waa masaakiin galbeedka joogto oo xun baa loo sheegaya iyaga. Meel Xuseen Abokor haystana uu helaa. Marka isaga qodob buu ka hadlay, xikmad buu ka hadlay, waa macnaawi. Somalilandta maanta Muuse hoos fadhiya waa taa realitygeedu. Beentuna waa naga xaaraano, qabri baana sugayo, qiyaamaa naga dambeeya. Annaga Xuseenadoodi abokoradooda na gelinaya. War dowladda Somaliland taaka haysa iscasilaad iska daayey, musharaxaagiibaa sidaasa. Waad fahmay? Musharaxaagii baa sidaasa, musharaxaagii baa sidaasa. Muuse Biixi Cabdiyo oo qodob iyo dastuur aan midna ka hadal. In adeerkaabaa sheegay inuu xabaal dul fadhiyo meytiya, hadhowna ku garnaqsanayo inuu meydkii la dhintay, inuu meydkii la dhintay. Liq waatane Orod caawa 26 habeen baa hadhay, 6000 oo ciidana dalbo oo aabi telefoona kaa qabto. Kolba afar kartoonoo dacayado Etoobiya lagu soo qoray waxbaa ku mashquuline. Orodoo inta diyaarad ka degto Etoobiya qabo, 6000 oo ciidana soo kaxayso, beena yuugaagii soo saxeex. Aniga geedka aad qabsataba waa kuu go'ay, Ilaahay baa kuu gooyey. Nin Ilaahay dagaal kula jiro cidina ilaalin kari mayso. Haddaan Ilaahay dagaal kugula jirin, war ma samaalood dhisaysaa sidaan ku odhan lahaa. Haddaan Ilaahay dagaal kugula jirin, subaxii lasoo toosaba waxaad ku waaberiisataa 99 qof oo iska kaa casilay. Halkaad iskiijin laydeed, aamusi layd ee aad sanduuqana tegi layd, sidii Daahir Yaalana waddadaa ka bixi layd, khudbad yaroo qiimalana qoran layd, haddana af Soomaaliga garan layna aniga iisoo sheegan layd. Heedanka lasoo istaagaysaa jahada aan duwaysugan ka cadhaysiiyo dad laga cadhaysiinayo mani ee markaad qurun faqato waa kula faqaynaa. Kaagii aan muraayadda ka xidhan, Saleebaan ka xidho, Cirana ka xidhay baa lasoo saaraya. Dad maqashaan umalaynaya. Kaagii aad ka xidhatay baa laga xidhanaya. Magna dooni mayna, xukun baanu doonayna. Carruurtayadii Gumbuur dadkii laayay oo inankaagii iyo carruurtaada iyo saddexdii ciyaalaad adeerka u ahayd. Mag dooni mayna ragga xiniyahoodii la laayey, noloshaa lagu toogteeyey. Xiniyihiina aanu rabnaa, xukunna waanu daydaynaa. Ee maxkamadda aynala raadi, labadeenna waaynu tagnay, laba caaqil baynu hayna, maxkamadda labadeennaa soo istaagayne. Inagee, inagee, waad maqasha. Udurxmiina ma qaadan maayo. Taliyacse raggii dilay adiga ina cidin ha laydin toogto, barhka ha laydin keene kaalaya. Mag udurxmiin la siinayaa ma jirto. Sarkaal ciidan buu ahaa Taliya Casayre oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa laga dilay. Banaanka u soo baxa, raggu ha is xukumee. Haatuu burhaanak. Maxkamaddaa ma hayno, ma hayno. Annagaa istaagi layn, adiga iyo anigaa soo istaagi layn, lakiin ma hayno maxkamadda. Meel intaallaa ma jirto. Adiguna haddaad cid xukumayso iyo haddaad cid dilayso iyo haddaad cid ku gujinayso, horaad Ilaahay u seegto tiri anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay jaro. Saakana cid lagaa hor joogaa ma jirto. Xaaji Muuse ninkii waa laayo lagu fasaaxa. Haddaad maqlaysaa, haddaad waalanayso dhir fuul, taageerayaashaadii baa dhil fuuray, miyaad la waalatay adnaa? Waxaa ku xukuma emotionka dadka yaryar iyo islaamaha kaa dul barooranaya. Saadna cadhoonaysaa, dad baan xukumayaa, ma baaskiiladba mee waa shaani mee madaxtooyadoo la rasaaseeyo sidaadii Cabdiraxmaan Tuur rasaas lala dhaco kabaa lagala baxo, maya waa Cigaal oo rasaaseeyo, maya waa Daahir Yeelo Cawar Xareed loo soo kaxaysto, maya waa madaafiicdii Cabdillahi Abakor oo lasoo gurto, maya waa Taliya Casiir oo la dilo, maya waa maxkamad baan saarayaa Siiraanyo, maya waa daasad shaanaya, daasad shaaniya wey, mushq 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 bug taa weye. Ma baaskiilad baa ku yidhi markuu idinku dhahda baaskiilad baa, may waa daasad shaaniya dhaha. Kuma le waa baaskiilad, jamhuuriyaddu waa daasad shaaniya. Maqlaysaa? Marka iyaynaan riwaayad Xaaji isula imanin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorashuu gelaya. Nin 7 sano la doortayna ma jiro. Hadal xumayay kaa tegin, intii horaa kuugu filaato, waddadan ka baxa. Saaka dalka adiga ugu tijaarsan, 10-ka tijaaree dalka ugu fara badan baatay. Halkaa intaad iska fadhiisato gurigaagaa qabo. Waad yeeli weyday. War ninkii aad ka weyntay waa ciddi aad shaani soo qaadanaysana soo qaado. Ducana ha qaadana, Ilaah iyo malaa'igtiisaba mar labaad diid. Waad maqlaysaa? Dalka aduu commission ka noqo, xukun military caawa ku dhawaaq. Xaaji, sidaa doonta yeel, si allaala sidaa jeceshay. Dalkani doorashuu gelaya, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland doorashay gelaya. Annaguna hub soo hindhisi mayno, daasad shaaniyana soo hindhisi mayno, Taliya Caseerna dili mayno. Waad fahamtay? Cawar Xareedna samaysan mayno. Codka Habar Jeclo iyo ka Subeer Awal iyo ka Arab iyo ka Ayuub iyo ka Samaroon Siciid iyo ka Ciise iyo ka Akishiyo Gurgure iyo Madigaan iyo ka Subeer Awal iyo wasiiradii saaka Makaahila iscasilayay iyo xurmadle Suldaan Xasan baanu soo hindhisaynaa. Boqor Cusmaan oo Buurmadow baanu soo hindhisaynaa. Suldaan Guuleed baanu soo hindhisaynaa. Codka Ciise Muusaanu soo hindhisaynaa. Makaahilkii saaka iscasilayaanu soo hindhisaynaa. Wajaalayntii noogu soo baxdaanu soo hindhisaynaa. Samatar Cabdallaanu soo hindhisaynaa. Ismaaciil Yaraanu soo hindhisaynaa. Laab Saalax baanu soo hindhisaynaa. Waxaanu soo hindhisaynaa ilmaha bees baanu soo hindhisaynaa. Inta khaaji kaa taagan iyo islaantii aad naaska ka toogataanu soo hindhisaynaa. Beerta Cismaan Dacas carruurtii aad ka qaadiye lix cod baanu soo hindhisaynaa.
Xasan Dalab oo kuyuuga galo 90 jir aanu soo hindhisaynaa. Kuwaad beeraha ka qaaday baanu soo hindhisaynaa. Kuwaad gaajada ku dishaanu soo hindhisaynaa. Carruurta aabayaashood ciidanka aad lacagta ka cuntaanu soo hindhisaynaa. Agoonta aanad mushahar siinin baanu soo hindhisaynaa. 150 kilomitir kuwaad qarankooda jabisaanu soo hindhisaynaa. Ee hees iyo dacaayad iyo aflagaado ma hayno. Su-aalaha lagu weydiiyana ka jawaab. Saxanow, difaac qaran waa sidee? Waxaad la weyraxaysaa. Saxanow, difaac qaran waa sidee? Xidigaha geeska cod laguma helo, haddaa cod lagu helaa. Xayraannimadaadii aad suuqa la soo fadhiisatay, kun haddaanu hayn kulmiyaana, waayo kunkaba adaa cunayey. Kunka Subeera wal kuu soo ururiyaba adaa cunayo. Waa ti kaa tashatay markii ololaha. Saakana waxaanay lacagi dalka u jirin. Ninkii shalay laga ilaalinayay baad ahayd ololihiisa kambaynka. Saakana markii laguri dowladdaad haysa isdabar, xaggeed isu dabaraysaa? Ololihiisa kambaynkaa lagaa hayay. Saa tiri heesii sameeya, kun haddaanu hayn kulmiyaanuna. Haddaad maqlaysaa, saakana kunlaan lagugu raaci maayo. Shalayna kunkii la bixiyey Subeer Awal baa bixiyey. Habar Jecliya dowladda kula berber istaagtay. Ina Xaashaa kuu fangareeyey, qabaa kuu fangareeyey, ragbaa gawaadhidoodii kuu iibiyey. Kun haddaanu hayn kulmiyaanu nahay. Saakana xayraankii taasi hees bay ahayd. Dadku runrun may moodaynin. Markaad runrun ka dhigatay ee kunkii dollar lasoo diray baad halkaa gashatay. Waa kii Subeer Awal kaa tashaday, isagaa kursi doonayay. Suldaan Xasan kaa tashaday iyo guddidii hoteelka Mansoor la fadhiisiiyey. Saakana kun haddaanu hayn kulmiyaana bal noo shid la cidi ku raacdo. Kunna bixin mayso, adigii baa kumudaydaya xaaji. Yalla roox. Laba caaqilo isfahansano meel ku wada nool baynu nin iyo camalkii baynuna ciyaar ciyaar iyo naan sulaymane. Ceelkaaga iska seexo. Kun haddaanu hayn kulmiyaanu nahay. Kunka lagu yaalo lacagta soo daabaa ka dhacday. Waarde Samaalow, kii kale waxbaa laga soo waaye, Shaani waa laga soo waaye, bal sabayste Shaaniyow, Samaalow wax soo fasax. Samaale ninka wax fasaxaya mayaan ninkan layidhi ninkan waalan Xuseen Abakor baan ugu dhaqan, ninkan waalan ee qaawan ee xabaasha dul fadhiya Xuseen Abokor baan ugu garnaqsanaya inaan shalayna u tanaasulay, saakana la dhintay oo dadaal waan matelaya. Orod iyo xiiq baan matelaya, orod iyo xiiq baan matelaya, waan isxiijinaya. Saa la yidhi, war maxaad salaadiinta Habar Jeclo u samaysay? Markaasu war Habar Jeclay waxna hay dambeeyaane, Xuseen Abokor baan ku garnaqanayaa, xaqiiqaan isku qarinaya. Ninkana cidi dooran mayso, wuuna dhimanayaa, waana la dhimanaya. Waayaanu kursiga madaxweynaan u socdaa, isagana Somaliland baan nacday. Xuseen Abokor baanan kula garnaqanaya. Meesha Samaala halkaa maraya, Somaliland wax laga sugaya. Uu leey ninkan waana xabaalaha dul fadhiya, dhimanaya, la dhimanaya, Xuseen Abokor baan ku gar balaayan kaa qosle balaaya maama annagaa waalan biri mise Cadan baa laga heesayaa? Ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Muusow, masaajidka ciyaarta ka daa. Marka haddaad maqlaysa, haddaad iska xanaajin, waan iska xanaajin karaa. Haddaad maqlaysaa, haddaad waalatana waanu kula waalan karnaa. Saakana awooddii Somaliland ma hayste. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland commissionka ka mas-uula, shacbigii dadkan lahaa iyo madax dhaqameedkii jamhuuriyaddii iyo baarlamaanka iyo golayaashii iyo waxa weeye muraaqibiintii beesha caalamka iyo goobjoogayaashii beesha caalamka intuba dalkay fadhidaan. Waxaad walaaqi kartayna walaaqday, waxaad kharibi kartayna walaaqday. Saddex nin oo musharaxaatii, magacaaga Muusa lagu yidhaahdaa, kana Cera la yidhaha, kana Faysal. Almiidaanu waasac, baaskiiladna maha cidna looga degi maayo. Mid shaani sitana looga degi maayo, mid calan sita oo shacbigii watana looga degi maayo, mid waalan oo shandad keligii sitana looga degi maayo. Waa la tartamayaaye garoonka iskeen. Cid qasab wax ku rabtaana ma jirto oon adiga ahayn oo daasad shaaniya. Cid wax kamadayn kartaana ma jirto. Cid madaafiic guratay oo Hargeysa kusoo xaraysayna ma jirto. Ninkii buur cidlaa la tegay iyo ninkii gool janno lasoo fadhiistay baasuukaha, keebaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dambiilaa? Ninka Gacan Libaax tegey ee lasoo tumay muxuu taransaday? Muuse tala xumay, adaa tegay, waa lasoo tumay. Bug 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 bug. Ninka buur fuulay, kaka daba fuulay ee lasoo dilay muxuu taransaday? Waxba. Haddaad maqlaysaa, kii shaani qaatayna muxuu taransaday? Sumcad xumo mooyaane. Marka maxaa dadka buurahooda jooga kuu geeyey? Adigu kuwaad kursiga ku raadinaysay goljannay fadhiyeen madaxtooyada dusheeda, uhda qaranka. 150 baasuuko YouTube-ka ku jira ayaad ku xaraysay guriga Cabdilaahi Abubakar. U Muuse Biixi Cabdi. Ma maqlaysaa? Doorashaa dhacaysa, shacbigu ay kala dooranayaan.
Ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, ninkii Cawil Cadami dilay, ninkii gacantiisa maadhar ku geystay ee nin Sacad Yuunisa toogtay ee reer Samatar iyo Sacad Yuunis magta kala qaateen, ninkii 94-kii colaadan ogay dalka ka dhigay, ninkii intaanagoo Gadabuursiye dilay ee yiri anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay jaro, ninkii dila dad ku laayey isagoo Cabdiraxmaan Tuur raraya Soomaali Galbeed raraya ee dila dadka ku laayey ee Sheekh Daah iyo walaalkii dilay, ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dadka loo sakhiraya mar labaad sharaxa, ninkii shaanida qaatay ee yidhi kursi rag baa darajo ku doonaya, daasad shaani iyo qoryo la ridiyo rasaas. Kursiguma shaaniba? Kursiguma maxkamada laysa saaraa? Kursiguma hanjabaadba? Ma ciyaalkaagood baaskolada u dhiibtaa? Ma dhafoorka ka toogtaa? Ma sakadaa 15aad ciyaalka ku laaya? Ma cawar xareed dirsaa? Ma taliya ciddi?